Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidii ballaadhnayd ee hogaaminayey ee safarka shaqo ku maraayay gobolada bariga Somaliland ayaa si rasmiya caawa fiidkii ugu soo laabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne tiro badan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa madaxweynaha kaga hortegay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, iyagoo si diiran u soo dhoweeyey wafdida madaxweynaha. Madaxweynaha oo uu degay shacabkii soo dhoweeyey oo mid mid u gacan qaaday ayaa gebagabadii wafdida loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada magaalada Burco. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa faahfaahiyey safarkii madaxweynaha Somaliland ee gobolada bariga Somaliland.
Hogaaminayey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadan caawa ku soo hoyday magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Madaxweynuhu wuxuu saaka ka soo boqoolay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasuu labadii habeeney u dambeeyey uu madaxweynuhu ku hoyday. Safarkan madaxweynaha ee gobollada bariga oo galay maalintii 11aad oo xidhiidha, wuxuu madaxweynuhu ku soo maray gobollada bariga Somaliland. Wafdiga madaxweynaha oo iminka soo gaadhay magaalada Burco, saakana ka soo baxay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, wuxuu maanta madaxweynuhu ku hakaday oo howl maalmeedkiisa shaqo ku soo qaatay magaalada Ceelafweyn, halkaasuu madaxweynuhu uu kaga qayb gelayey dhammaystirka nabadayntii deegaanka Ceelafweyn halkaa ka socotay, isagoo kulamo kala duwanna la qaatay ergadii dhexdhexaadinaysay beelaha walaalaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceelafweyn. Tan iyo intii uu madaxweynuhu soo socday magaalooyinka u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Sanaag, wuxuu kala kulmayey soo dhoweyn aad iyo aad u ballaadhan, wuxuuna madaxweynuhu uu hadalle ka soo jeediyey guud ahaan magaalooyinka u dhexeeya ee gobollada Togdheer iyo Sanaag ay ka mid yihiin Barkadda Cali Xirsi, Garhgumreed, War Idaad, Xayira, Ina Afmadoobe, Beer. Waxaana madaxweynuhu markuu soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco habeenkan caawa ah soo dhoweyn aad u ballaadhan ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo maamulka magaalada Burco, kuwaasoo waddooyinka waaweyn taagnaa. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Safarkan madaxweynaha ee ugu kuurgelayey xaaladaha kala duwan ee gobollada bariga iyo guud ahaan xaaladaha dalka, islamarkaana uu ku dardargelinayey mashaariicda horumarineed ee socday, uuna ku iiba furayey mashaariic cusub. Wuxuu madaxweynuhu muddadii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo iyo gobol kasta uu marayeyna uu dhagax dhigayey mashaariic, wuxuuna xadhigga ka jarayey mashaariic cusub. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha kala duwan ee soo dhoweynta madaxweynaha wakhtigaa dheer ee dhowr iyo tobanka maalmooda habeen iyo maalin u taagnaa madaxweynaha soo dhoweyntiisa. Gaar ahaan waxaan caawa si gaara ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Burco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.